Shir muhiim ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda CR ayna kasoo qayb galeen toddobada xisbi ee buuxiyey shuruudaha xisbinimada ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad deegaan ayaa wuxuu ka qabsoomay magaalada Jigjiga maanta. Shirkan oo lagu saxiixayay wacad sharafeed ay u dhammaayeen xisbiyada dowladda deegaanka Soomaalida, marka laga reebo xisbiga PP ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka baaqday casuumaadana loo fidiyey. Kulankan oo lagu soo afmeerayay kulamo soo socday intii isbeddelku dhacay ayaa waxaa lagu saxiixay buugaag fara badan oo wacad sharafeed ah. Shirkan ayaa xisbi walba waxaa la siiyey khudbad inuu ka jeediyo, sheegana aragtidiisa iyo fikradda uu ka qabo guddiga doorashooyinka iyo sistamka doorashadu u dhacaysa. Waxaana uu horreyn lagu soo dhoweeyey ururka ONLF, waxaana u hadlay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Halgamay Cadaani Hirmooge.
Bilaabanaynaa mar kale. Soo noqod wanaagsan. Saan idiin sheegayna, axsaabta iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah baa hadalladooda inoo hadheen. Marka intaa kadibna communitigaan seexaynaa, waan qadaynaynaa, kadibna waa insha Allah waa faataxaysanaynaa. Axsaabta NEBE, sida aan ka soo xiganay hadda diiwaangelinta haysata ee dukumentigana qeybta ka ahayd, waa toddoba xisbi. Toddobadii xisbi mid baa inaga maqan, xisbigii PP baa inaga maqan. Marka xisbiga PP na kolley processka qeyb buu ka ahaa, saad la wada socoteenoo intii shirarka ay soo socdeen oo dhan qeyb buu ka ahaa. Maantana inay yimaadaan waan filaynay oo wayna ballan qaadeen, laakiin uun kolley waan ogaan doonaa wixii ku dhacay iyo sababtay inoogu imaan waayeen. Laakiin almost intaan ka war hayno way diyaar bay u yihiin inay madashan ay qayb kasii ahaadaan, ayna wax kastoo ka soo baxaan ay fuliyaan qaybtooda. Marka axsaabtu waa xisbiga ONLF, xisbiga PP, Somali PP, iyo xisbiga SUP ama Somali Unity Party, xisbi JDP la yidhaahdo, asna Justice and Development Party la yidhaahdo oo inagu cusub ile madasha waayadan dambe kusoo biiray, xisbiga Hiilwebi, xisbiga FEP, Federal Freedom and Equality Party, iyo xisbiga WSDP, Somali West Democratic Party. Waa toddobadaa xisbi weeye axsaabta hadda saxiixi doonta documentiga. Waxaan kelmadahooda waxaan jeclahay inaan xaggan yimaadaan dadka hortooda oo dhinacan oo kale, bal dareenkooda iyo dee madasha waynala soo wadeynay inaan annagu uun had iyo jeer aan faahfaahino ama aan ka hadalno ama dadka u sharaxna maaha, waa inay iyagu laftoodu ay qeybtooda qaataan. Marka horumarinta anigaa dooranay sida u kala horeynayaan dabcan, oo sida ajendaha usoo diyaariye weeye. Xisbiga ONLF baa ugu horeeya, PP baa ku xigay laakiin ma joogo, Somali Unity Party baa ku xiga, JDP baa ku xiga, WDP, DWP ama Diilwebi baa ku xiga, FEP baa ku xiga, WSDP baa u dambeeya. Diyaar. Kadib odayaashii iyo civil society-ga, kadibna waan soo gabagabaysanay nasiixii iyo wixii munaasabadii. Marka xisbi walba 10 daqiiqo ayaan siinaynaa haddii la ugu badnaan, hadduu ka yareeyana waa u mahadsan yahay. Xisbiga ONLF aan kusoo dhaweeyo.
Bismillah. Madaxda xisbiyada iyo madaxda ka socota xafiiska NEBE, xafiiska doorashooyinka Somali State, hay'adda CR ee soo qaban qaabisay madashan guud ee xisbiyada, dhammaantiin waa salaamantiin. Muddo ka badan 8 bilood ayaan soo wadnay shirkan madasha xisbiyada Soomaalida. Haddaan xisbiga ururka ONLF nahayna, xubin firfircoon oo waxaan ka mid ahayn wax ka daadihiya doodaha iyo falanqeyntii Danta guud ee Soomaalida iyo in aaraada xisbiyada la mideeyo. Haddaan nahay ururka ONLF, waxaan aaminsannahay dadka Soomaalidu inay hal dan leeyihiin, hal dalla inay leeyihiin, hal dadna inay yihiin. Sidaa daraaddeed, hadday xisbiyo samaystaanna inay hal madal isugu iman karaan, hal dan oo guudna ay wada difaaci karayaan. Waayo, danta nabadgelyada dadka Soomaalidu waa mid, danta horumarinta way ka midaysan yihiin, danta xuquuqda kaga maqan federaalka inay soo dhacsadaan way kaga mid yihiin, way ka midaysan yihiin, danta in dadka Soomaaliyeed la mideeyo oo dagaaladii iyo raadadkii ay ka tageen si wada jira loo daweeyo way ka midaysan yihiin, doorashooyin qiimo leh inaan wada qabsano oo anshax iyo ballan iyo wax laysku ogyahay leh way ka midaysan yihiin. Ujeedooyinkaan nabadda u qaadanayna waxaa kamid ah dadka Soomaaliyed in dib loo mideeyo, xagga aaraada laga mideeyo, xagga muxuu ahay siyaasadda laga mideeyo, maamulka iyo xisbiyada inayna kala soconin, Soomaali midaysan inay ummadaha kale wax la qaybsato, wax badan kasoo ridato, wax badan inuu kala qaybsanaanta kaga maqan yahay aanu aaminsanayn. Welina midnimadii waa loo baahan yahay. Tanna waa tallaabo fiican oo midnimadaas bilow u ah, bilow fiican weeye. Aada iyo aad waan ugu faraxsannahay maanta inuu gabagabo marayo dadaalkii aan soo wadnay muxuu ahaayey sanadkii hore, muxuu ahay bartamihiisa ilaa iyo hadda. Meel fiican buuna marayaa maanta dareenka guud ee xisbiyada iyo aaraada. Waxaan isleeyahay haddii aan sidan kale sidan joogtayno oo golahan uu noqdo golo ay mar walba xisbiyada ku kulmaan oo dhibaatooyinka soo baxa lagu wada xaliyo. Hadda dhibaatooyinka dooda dood wadaagga waan bilownay, laakiin dhibaato wada xalinta maynaan bilaabin. Dhibaato wada xalinta inaan muxuu ahay hay-adda doorashada iyo xisbiyada iyo xukuumadda iyo jihooyinka kale ee saameynta kulaba inaan wax wada xalino, iyadoo nafteeda waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo in lala qabsaday u baahan tahay. Marka haddaan ONLFna annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ixtiraamayno anshaxa muxuu ahay ballanta wacad sharafeedkii aan wada qaadanay xisbiyada Soomaalida oo ay goobjoogna ka ahaayeen muxuu ahay odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshaduna, doodihii iyo diyaarintii iyo aqoonyahanka iyo jaamacadda Jigjigaba waa lala kaashaday. Muddaa waxaan lasoo bislaynayay. Marka maskax miiran oo maskaxdii Soomaalida ah iyo xisbiyadii iyo aragtiyihii oo laysu keenay, midhana way dhali karaan. In midho laga midho dhaliyo marka rabitaan bay u baahan tahay. Annaga rabitaanka iyaga miis ku yaallaa hadda kadibna muxuu ahay waxbaan ka daadihinaynaa. Wixii ONLF ku xidhmana miisku naga saaran yahay. Waxaanana marar badan u tanaasulaynaa inay danta guud ee Soomaalidu qabsoonto, inay dan xisbi iyo dan urur qabsoomaan, danta guud ee Soomaalidu inay qabsoontaanu aada uga tanaasulaynaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaasoon horey ugala dhowaano weeye muxuu ahaa guushu intaasood kula sii dhawaatuun. Hadda waxaynu bilownay inaan madal samayno, madashii inay midho dhal noqoto, ay shaqayso, ay saamayso nolol maalmeedka siyaasiga iyo xalinta dhibaatooyinka iyo isku soohidda dadka Soomaalida siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo xukuumad ahaan intaba inay isku sohdo waan kari karaa. Intaasi rabitaan bay u baahan tahay. Rabitaankiina xisbiye badan waan ku hubaa haddaan ONLFnayn miisku naga saaran yahay, hay-adihii ka qayb qaatay. Hay-adda NEBAna waxaan rabnaa inay noqoto iyaduna odaygii u dhexeeyey xisbiyadaas ee goobjoogga ka ahaa. Waxaa jira hadda doorashooyinkii hore iyo xukuumadihii hore one man show bay iska ahayd, wadaan nin qura uu maaragtay shubaya. Marka weli markaad eegto degmooyinkeena iyo tuulooyinka iyo muxuu ahaayey xukuumaddu say u dhaqmayso, muxuu ahaayey sagaaray baktigaaga iyo birsolkaaga anigaa ku leh. Nin baa fallaadh ku dhuftay sagaar inuu qasho doonayay, way ka carartay. Ama bakti ama ha bakti, waan kulle waan ku qalan buu yidhi, anun baa ku qali doona. Marka doorashadii ama si anshax leh ha u dhacdo ama si xeer ha u dhacdo, waxaad moodaa dowladda inada kolley kolley waanu iska qaadanaynaa, laakiin inaynu sidii ahayn bay u badan tahay. Markaad eegto code of conductiga ay NABA diyaarisay iyo xeerarka doorashooyinka ee la bedelay, sidii maahee si runta ku haddii doorasho saxa dhacdo dadkayna u fiican tahay, dowladda soo baxaysa u fiican tahay, mustaqbalka shacabka Soomaalida u fiican tahay. Xisbiga ku guuleystay keliya uma fiicno, waxay u fiican tahay dowlad wanaagga aan doonayno. Dowlad wanaag haddaan la helin horumar ma imanayo, haddaan midnimo la helina dowlad wanaag ma helayno, haddaan wada shaqayn imanina doorasho wanaag ma imanayso. Marka Dadkeenna miyaan hagranaa oon banjarinaa mise waan u kabagelinaa inay dad noqdaan oo isdoortaan oo si xor isu doortaan oo ra'yi isku doortaan oo barnaamij isku doortaan oo dowlad wanaag sameeyaan oo horumar maaragtay inay u dhaqaaqaan miyaan samaynaa? Mise aniga muxuu ahaayey waxaan ka fekeraa uun maaragtay dan kooban oo danta guud aan xiriir la lahayn? Waxaan is leenahay hadda waa lasoo bislaaday, xisbiyada Soomaaliduna way u bisil yihiin, annaguna diyaar baannahay inaan doorkanaga ka qaadano. Guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka inaan la shaqeyno oo aynu doorasho xalaala oo muxuu ahaayey bannaanka taalla oo aynu ku kala guulaysano cod iyo barnaamij iyo ujeeddo inaan ku kala badino diyaar baan unahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Iga raalli lahaada, waa arrintaa guddoomiye CR. Dadka qaar inayna aad u aqoonin baa laga yaaba. CR muddo ka badan 15 sano qadiyadeenna, qadiyadda dadka Soomaalida involved bay ku ahayd, way yani way ku taxnayd wadahadaladii dhex mari jiray Etoobiya iyo ONLF. Weligeed qoladii muxuu ahay dhexdhexaadinaysay bay ahaayeen. Wadahadaladii qowmiyadaha Etoobiya iyo Soomaalida marahayay way ku lug lahaayeen, dhex mari jiray way ku lug lahaayeen. Hadda madashan in la maalgeliyo oo la fikiro oo xisbiyada laysu soo jiido oo dadka Soomaalida inay waxay dareemayaan meelaha dulmigu ku dhacay ee dagaaladu la hadheen ee arrimaha siyaasaddu ka kala baahsan tahay. Marka hay-ad caalami ah weeye, door fiican bay ka qaadatay intaan hadda nabadda sameynaynina. Doorka ugu weyn heshiiskii u dambeeyey hataa Eritrea ciddii muxuu ahaayey fangaraynaysa iyaga ahaayeen, wadahadaladii sanadii horena ciddii fangaraynaysa iyaga ahaayeen. Kuwa hadda midho dhalay ee madasha xisbiyada Soomaalidu ay ka muuqdaanna iyaga iyo neeba hadda kadibna yaa. Marka waxaan isleeyahay meeshii odayeynta iyagaa inaga lex jecel badan. Marka meelo badan ka eegto, wakti iyo aqoon iyo dhaqaaleba way geliyeen iyaga oo aan wax intaa ka badan ka helin. Marka dadkii danta lahaaba qaar badan maqan yihiin ama googoyn jiray. Aad iyo aad baan ugu hay-addaasna haddaan Soomaalida nahay shahaado gooni aan siin doona haddii alidha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.